Dagaal xooggan ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Boorama, waxaana ballankii looga baxay dhalinyaradii gadoodsaneed ee xalay ku dhawaaqay inay dhageysan doonaan talooyinka la soo jeediyey, isla markaana rabshadaha ay joojin doonaan. Maxaa hadda ka soconaya magaaladaasi? Mar kale saaka muxuu salka ku hayaa rabshadaha dib u bilowday? Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Goordhow mar kale waxaa Boorama dib uga qarxay iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhalinyarada u badan, kuwaas oo gadoodsan. Xaaladda xalay waa ay deganeed, saakin si nabad ayaa lagu waabariistay, laakiin barqadan ayay mar kale dib u bilaabatay kadib markii Somaliland ay isku dayday in ay lacagihii kala baxdo bangigii halkaas ku yaalay. Sidoo kalena la isku dayay in la xakameeyo oo meel weliba oo wadooyinka ah ciidamo dheeraad ah la geeyay si loo waayo koox koox meel isugu timaado. Dhalinyarada oo dareensan in cadaadis lasoo saarayo waxa ay dareemeen ama waxay qaateen go'aan ah in inta uusan culayska ku badanin ay gacanta magaalada dib iyagu ula wareegaan. Taas ayaa sababtay in dib mar kale halkaas ay dagaalada uga bilowdaan. Waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah, mararka qaarna xiriirsan, oo ciidamadu ay markaasi ridayeen. Sidoo kale waxaa ku jiro hubka culus waxyaabaha laga dhex maqlayo gudaha magaalada. Tani waxay u muuqanaysaa in ballankii looga baxay dhalinyaradii xalay sheegtay inay nabadda qaateen oo wadahadallada ay u dhaga nugul yihiin, islamarkaana fursad la siinayo miiska wadahadalka waxyaabaha kasoo bixi karayo. Laakiin Somaliland waxay ahayd inay wax weliba sameyso si aysan ciidanba u adeegsanin oo wadahadalladaasi loo sii horumariyo. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in dib kacdoonkii uu markaasi u bilowday. Dhalinyaradii fursadda marsiisay wadahadallada ee loogu jawaabay xabadaha mar kalena iyaguna soo kacay, maxaa laga filan karayaa? Waa su-aasha qof weliba uu isweydiinayo, jawaabteedana waqtiga oo keliya loo dayn doono. Halkaasi weli dhalinyaradu waxay u xiran wadooyinkii, inkastoo saakay ay furan, haddana dib ayaa hadda loo xirayaa maadaama halkaas ay ka bilaabatay rasaas. Sidoo kale Somaliland waxay ku dadaaleysaa in magaalada guud ahaan la kontaroolo oo meelaha fogfog ee magaalada laga soo galo waxaa la geeyey ciidamo dheeraad ah si loo ogaado oo loo kontaroolo waxa magaalada soo galay iyo sidoo kale waxa ka baxaya. Waxay ka cabsi qabaan in hub iyo waxyaabo kale magaalada la soo geliyo, kuwaas oo taageera dadkan shacabka ah. Sidoo kale wufuud ilaa hadda ka baxday Hargeysa ma jirin saacadihii ugu dambeeyey oo culus, kuwaas oo markaasi arrintan xalkeeda ka qayb qaadanaya. Waxay u muuqanaysaa in markaasi geed gaaban la isugu jiro, lamana qiyaasi karo hadda la joogo xaaladda sida ay ku dambeyn karayso. Xoogaa xalay tooliif intii dambe iyo saaki waxa u muuqanayay in jawi wadahadal la geli doono oo arrimihii dhacay guud ahaan meesha laga saari doono. Laakiin saaki mar kale dagaalka dib u bilowday waxa uu muujinayaa walaac aad u xoogan. Jaamacaddii Camuud iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, calanka Soomaaliya iyo midka Awdal State ee halkaasi ka taagan, calankii Somaliland guud ahaan waa la dejiyey. Isbitaalada waxaa ka jira xaalado aad iyo aad u daran, inkastoo daawo lasoo gaarsiiyey habeenkii xalay ahaa oo dowlad deegaanka Soomaalida ay gurmad daawo ah ka heleen, haddana isbitaalada waxaa ka jirta xaalad serious ah oo runtii u baahan jawaab celin degdeg ah. Wax walba kasoo kordha Boorama halkan isku hay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga, dadka tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay. Waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono. Waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac, halkaasaynu wanbabaxaynaa. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan halkan mar labaad usoo fadhiistay in aan dadkayga la hadlo. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi mar labaad u dirayaa bulshadii tirada badnayd ee ku geeriyootay qulqulatooyinkii maalmahan ka taagnaa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkeennaa ku shahiiday magaalada Boorama. Mar labaadka waxaan halkan eebba uga baryayaa dadkii tirada badnaa ee ku dhaawacmay qulqulatooyinka iyaguna. Waxaan iyagana eebba uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo uu boogadhayo. Intaa kadib, dadka tirada badan ee dhintay ee dhaawacmay, waxa weeye arrintoodu waa mid laga xisaabtami doono oo aananu si dhayala ama fudud aan loo dhigi karin. Waxa weeye dadkaa tirada badan ee shahiiday iyo intaa dhaawacantayba waxay u dhaawacmeen waxay ahayd qadiyaddii Saylac. Qadiyaddii Saylac ee muddadaa.
Dhowrka biloodoo soo socotay waxaa mar kale ka soo korodhay arrin u baahan in xaggiisa loo jihaysto. Saylac dad baa u soo bo'ayey muddaba oo duulimaad ku soo ahaa. Waxaa maanta la caddeeyey in mar kale duulaan dhaba lagu soo qaadi doono. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkayga. Ugu horreyn waxaan u baaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka. Waxaanan leeyahay waxaynu iskugu imanaynaa tashi, tashigaasoo ah mid aan ku difaacanayno deegaankeennaas. Waxa weeye qadiyaddii magaaladan Boorama baryahan ka taagnayd ee qulqulatooyinka dhalisay waxay qusaysay arrinta Saylac. Arrintii Saylac mar hadday timid, waxaan halkan dadkayga u jeedinayaa baaq. Anigoo waxaan ahay suldaankiinni. Intii qadiyaddaa Saylac socotay marnaba kama tanaasulin, kamana weecan, kamana baydhbaydhin, ee sideeda ayaan waddadeeda u hayay. Waxaan idinku baaqayaa qadiyaddaa maanta Saylac ee taagan ee duulaanka lagu soo yahay ayaa waxaa inaga rabaa inaan faraskeenna u heensaysanno, inaan u diyaar garowno, in aan si dhaba u difaacano. Guud ahaan dhallinyarada aan adeerka u ahay, aan abtiga u ahay, aan ilmaabtiga nahay, aan ilmaadeerka nahay, intaana wowga u ahay, intaba waxaan ugu baaqayaa waxa weeye waxaynu u jihaysanaynaa waa Saylac. Halkaasaynu waanbabaxaynaa intaa laga gaadhayo. Waxaan doonayaa in aad hal arrin fulisaan oon weliba amar idinku siinayo. Waxa weeye, kow, jidadka waad furaysaan si loo helo marin loo maro xarumaha caafimaad, si bukaanada iyo dhaawacyada loo gaadhsiiyo dhiig iyo waxyaabaha kale, agabka kale ay u baahan yihiin. Waxa kale oo iyaguna beryahanba guryaha ku xayirnaa bulsho tiro badan oo tahli kari weyday inay cunooyinka u doontaan magaalooyinka, magaalada gudaheega oo ay ka soo adeegtaan, iyagana fursad ha la siiyo si ayna dadkeennu gaajo ugu dhiman. Waxaan mar labaad dhallinyaro idinku baaqayaa qadiyaddii Saylac ee intaasoo qof inooga dhimatay, ee intaasoo qof boqolka gaadhaysa inooga dhaawacantay, waxa weeye mar rabo inay mar labaad cid inagaga dhimato magaalada Boorama. Waxaan doonayaa nin kasta oo itaal leh oo maanta magaaladan ku sugan, waxaan kula talinayaa in aanu halkan igaga dhiman oo uu diyaar garoobo inuu deegaankiisa Saylac difaaco. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa in aan maanta dabadeed ayna waxba ka soo noqon arrintaa. Cid kasta oo mataqaanaayey ay damaqday geerida iyo dhaawaca tirada badan ee ka dhashay arrintaasi inay iyaduna annaga naga warsugto. Go'aan baan soo saari doonnaa cid walba ay qayb ka tahay lagu difaacayo Saylac iyo qadiyaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.